Waxaan warbixinta idinka haynaa magaalada Baydhabo iyo dagaalkii xalay siqda dhexe lagu soo qaaday ee Daraawiishta Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidankii daacadda oo ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xalay siqda dhexe ayay dagaal kusoo qaadeen magaalada. Ciidanku laba jiho ayuu kasoo galay. Jihadii ugu weyneed waqooyiga magaalada ayuu xal horta dagaalka ka dhacay duleedka, oo markii la maqlay ciidamada soo socda sirdoonka ayaa xogtaa maqlay. Laakiin waxaa dhacay mataqaanaa in ciidamadu ay halkaa fooda istareen, kuwan Lafta Gareenna ay isqaybiyeen, ay yidhaahdeen annaga kuwan mashquulina magaalada gala. Marka magaalada marka waxay kasoo galeen dhanka, waxay kasoo galeen xaggan wadadan isha, wadadan Xamar ka timaada dhankeeda ayay kasoo galeen. Kuwana waxay ka mashquuleen xagga iyo Goofgud wadada ka timaada, Mayanfuulka, maya, Mayanfuul kureedka meesha la yiraahdo isheege, dhankan adigu wadadan Luuq u baxda ayay iyaguna kasoo galeen. Hase yeeshee ciidanku dagaalku wuxuu socday xalay laba qodob ayaa dhacday. Ciidanka dowladda Soomaaliya waxa ay kala hor tageen gaadiidka gaashaana ee dowladdu ay lahayd ayay horta ciidanka kala hortageen, ayay nimanka kala hortageen. Wuxuu halkaas xabaddu ilaa xalay ay socotay siqa dhexe, 8 saac xabadii bilaabatay. Waxay waagu kusoo dhawaaday 10 saac, 11 saac meelahaas, salaad markii la tukanayo ayaa la kala food qaaday. Laakiin marka dambe ciidanka ayaa iyaga xaa kasoo galay magaalada bartankeeda. Xaafadihii ugu badnaan kulligood way qabsay, wax yar marka laga reebo, gaar ahaan xarun ay ciidanka dowladda, gaar ahaan qaybta Haramacad ay joogtay ayay weerar kusoo qaadeen. Magaaladiina way qabsadeen, bartamahay tageen. Laakiin marka ay xog information ay heleen in gaariga gaari oo aad arkaysaan in la qabsaday oo ay maqleen, ayay dib uga baxeen. Waxaana wacad uu ku maray ninka la yidhaha Lafta Gareen in uu magaalada mar uun gacanta uu ku dhigi doono kana saari doono kooxda Villa Soomaaliya ee kusoo duushay, inuu mar uun ka saari doono ayuu iyo kuwa xulufada la ah ee Koonfur Galbeedka inuu ka saari doono. Wuuna ka dhawaa markii saddexaad mise midka labaad ay magaalada bartamaha ay u imaan doonaan. Maalmihii hore xaafadaha imaan jireen, laakiin maanta waxaa u suurta gashay inay bartanka magaalada argadii halka ay soo gaadhaan, ayakoo ciidamada dhex qulqulaya magaalada ay kutusayaan arkayso. Koley ilo xog ogaala ayaan waraystay, dad badan waa dhinteen labada dhinacba, ciidamada dhimasho iyo dhaawac waa jiraa, gaadiid la gubay waa jiraan, kuwa la qabsaday waa jiraan, kuwa xataa waxaa jirta askari Koonfur Galbeeda oo la qabtay oo dhaawaca, waxaanan sawirkiisa waa intus kala, laakiin waxaana la ogolayn, waxaa ku yaal dhiigi waxaas wataa. Marka saa darteed shuruucda YouTube-ka ma ogolo wax dhiiga inuu arko. Hase yeeshee ninkii markii la qabtay waa la waraystay, warbixin badan ma bixinin. Waxaa dowlad ka codsanaysaa baa la yiri, waxaan u baahanahay xuquuqda aan leeyahay oo in aan dhaawac ahay, dhaawacaasna in lay dhaawac lay daweeyo oo isbitaal la geeyo. Waa dowladda warkaa way ka aqbashay, wayna sii qaatay, isbitaal ayay geysay, wayna daweynaysaan. Okay, intaa haddii aan kaga baxno magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed dhammaanteed, intuu Cabdicasiis Lafta Gareen uu joogay wax shaqaaqa ah kama jirin iyo amni darro iyo in nimanka duurka ay soo waray wax la halmaala midna kama jirin. Magaaladaasi si nabad ah iyo cid cid dishana waa la dili jiray. Hase yeeshee waxaad moodaa dowladda Soomaaliya in ay dowladda magaalada Baydhabo maadaama ay ka saartay ninkii meesha madaxda ka ahaa, haddana ay sugi la'dahay oo mar kastaba saacadda saacad ka dambaysa ololuhu uu socdo oo ciidamo badan ay ka baxayaan magaalada, kuwa Koonfur Galbeedka ama nimanka loo yaqaano Daraawiishtii mihii sii joogtay oo dhan inay magaalada ka baxayaan, odayaasha iyo wasiirada iyo xildhibaanada ay magaalada ka baxayaan oo ay duurka u baxayaan ayaa jirta, oo caqabadahaas ayaa jirta. Marka dowladda waxay xakameyn lahaday ciidankii diyaar waay, laakiin dad kula socda oo informationkaada xogtaada gudbinaya maxaad ka samaynaysaa? Kuwan hadda la jooga ee ayaga laftooda Koonfur Galbeedka madaxweynta ayaa informationkii iyo dowladda ciidankii ee Haramacad, Gorgor, wixii kale Daraawiishta iyo waxyaabihii kale isha NISA ee halka ku sugan ayay meeshii ka fududay iyay waxaynayaan. Bale iska daaye, waxaa jirta wax yar dhafoorin ayaa jirta oo qarsoon oo aan warbaahinta inta badan aan loo soo gudbinin ayaa jirta. Laakiin waxaan maqan jiray maamaha waxay ahayd laga hayo ninkii dhintay gurigiisa Axmednimada warkaa laga hayaa, xilligii nimanka yarka islayn jireen oo Dhowle korkeeda ay tageen DV aagaas ayaa waxaa laga hayaa in uu yiri ninkii dhintay gurigiisa laga tabayaa. Waayahay, haddii aan kasii socono magaalada Baydhabo hadda, maadaama magaalada nimanka ay soo galeen.
Waa laga saaray, dib bayna uga baxeen, xeelad dagaal bayna u baxeen. Saacadahan, daqiiqadahan soo socdana afhayeenka Koonfur Galbeed nimankan Daraawiishta ee Cabdicasiis uu wato ayaa soo hadli doona, sababahay oga baxeenna wuu ka hadli doonaa. Waa yahay baabuur Cabdibile oo qori suuga laba dhumood uu saaran yahay, afgalaasla ayaa halkaas lagu qabtay. Qabashadana ninka gaari laskama qabanin, xoog gaariga cilad baa ku timid oo lugta ayaa u baxday, tambuurada ayaa u baxday. Saa darteed halkaas ayay isku soo sawirayaan. Waxaa jirta warbaahinta oo lala dhex qaadayo magaalada Baydhabo gudaheeda oo laleeyahay bal ka warrama magaalada xaaladeeda. Ayaguna dabcan waxay ugu magacda igu sawir oo nabada waa magaalada, waa nabad, nimanka waa laga saaray ayay leeyihiin. Xataa waxaa jirta mid ku dhaaka dhaakoonhaya oo ku nuxnuxsanhaya in ay nimanka banaanka joogaan ay dhaarada kidhaar wax noocaas, weliba ereygaas isticmaalay, in ay ku milmaan oo ay xataa ay soo bahaystaan magaalada, lagama yaabo inay dib u qabsadaan. Waa siday uga baxeen cadaalad darrada aad ku haysay iyo in aad bursi xooggan aad ku haysay oo dad aan xataa magaalada ama deegaanka aan u dhalan ama deegaamo aanan u dhalanin uu siin jiray xildhibaano iyo guddoomiyaal. Gaar ahaan magaalada Yeed ayaa waxaa la sheegayaa ninka Cabdicasiis Lafta Gareen ah in isheeg nin la yidhaha xildhibaan uu magacaabay. Marka nimanka waxay ku tuhmayaan ninkan inuu yahay qabyaaladayste ayay ku tuhmayaan. Marka qabyaaladii way taagan tahay ayay leeyihiin. Hase yeeshee hadduu nin cadaalad uu ahaan lahaa, wuxuu dowladdiisii maamulkiisi horey u socona, meesha laga soo galayba cadaalad darrada ayay ahayd bay leeyihiin. Hase yeeshee hadda dowladdu waxay u caanlaadahay ama u taaglaadahay in ay magaaladii iyo ay xakamayso, inkastoo ay jirto nimankii Koonfur Galbeedka magaalada si joogay ee qabaaisha kale ay magaalada joogaan oo ay kala waxaynhayaan oo ay astaadirayaan ama nabad ay nadaabinhayaan amnigeeda iyo waxaasi. Laakiin ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa Gorgor iyo kuwa Haramacad iyo nimanka Nisaba intoodaba ay magaalada badaafaheeda ay joogaan oo halkaasi ay ka ilaalin wixii banaanka ka yimaada ay ka ilaalinayaan, sida nimanka banaanka jooga iyo kuwan laftoodaba ah. Hase yeeshee waxaasoo ilkihii lagu haya afka la isku geeyey, nimankii daqiiqatayn bay dadka usoo wacayaan, soo baxay ku hayaan macdantiini dhulkiiniba hadee afka magaan anada ma aqaan aqoon ulehi ayay leeyihiin. Marka dabcan waxaan waraystay goobjoogo aan halkaasi jooga ayaan waraystay, laakiin wuxuu iga codsaday in aan codkiisa aanan cidna aan u baahinin si aanan amnigiisa uusan khatar u gelin. Saa darteed waa iska day, laakiin informationkii iyo xogtii uu isiiyey ayaan ini tabinayaa. Hase yeeshee magaaladu hadda saacadan oo inala hadlayo way nabad weeyaan, wax dhiba ma jirta. Dadna waa dhinteen labada dhinac, dadna way dhaawacmeen. Waxaa jirta khasaarooyin qoryaha waaweyn, gaar ahaan RPG-ga ama sabanka qoriga loo yaqaano oo xaafado isagoo habow ah iyo hubyaal ay ku dhufteen ayaa jirta. Laakiin wax hadda halkaasi oo ah ku dhacay oo dad ah ma jirto. Laakiin waxaa jirta xoolo iyo ari iyo waxaas ayaa jira oo xabaddu ay haleeshay, xabadda wiiftada ayaa jirta. Marka hase yeeshee xaaladdu hadda way degan tahay, nimankiina magaalada way ka baxeen, waa laga saaray, ama ha loo itaal sheegto ama ha isaga baxaan, way ka baxeen. Ninkii Lafta Gareen ahaa ayaa ku sugan duleedka sida la sheegayo iyo saraakiil fara badan. Marka hawshu way adag tahay. Waxaan warbixin iga soo siin doonaa haddii ebed Ilaahay yiraahdo saacadahan soo socda wixii kale oo kasoo baxa ayaa ila soo wadaagi doonaa. Waxaa kaloo foolanaysa magaaladii Gurceel iyo Galmudug ayaa lafteeda foolanaysaa. Ninqartii iyo dadkii wax ku oolka oo dhuqdaha ama wax ku oolka ayaa magaalada Muqdisho ayay warbixin kasoo saareen oo ah intay shir ku galeen in aan Galmudug wax dagaal la yiraahdo uusan ka dhicin oo nabad ay noqoto, si nabadana loogu wada hadlo ayay halkaasi ka hadlayeen. Marka wixii kasoo baxay waa inala soo wadaagi doonaa.